Soo gaaray ayaa goordhow idinku soo maqan, u diyaar garooba daawashadooda. Caasimada Soomaaliya Muqdisho ayuu warkaydan kaga imaan oo ah xalka xarunta labaad uu TV-ga ku leeyahay SBC. Anigoo wiilaa idin warami doona qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah shirka madasha maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Garowe, iyagoona dhaliil adag u jeediyey dowladda federaalka. Shirweyne heer gobol ah oo ay ka qaybgalayaan dalalka Geeska Afrika oo ku saabsan ka faa'iideysiga tamarta dib isku soo cusbooneysiisa oo ka furmay dalka Jabuuti. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo meelmariyay sharciyada dowladda hoose iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 55 qof oo ku dhimatay isku dhacyo u dhexeeya muslimiinta iyo masiixiyiinta oo ka dhacay dalka Nigeria, iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inuusan ku qanacsaneyn siduu Sacuudigu ugu warbixiyey dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi. Waxaad daawateen hordhaca qodobada warka kuwooda ugu doorkaroon. Qodobadaas iyo kuwo kale waa idinku soo maqan yihiin haddii Allaha awoodala laga helo. Nasiina kadib oo ah dhanka qadarada adeega bulshada waan isku soo laabanaynaa kuwan iyo kuwo kaloo faahfaahsanba. Mar kale waqti wacan oo wanaagsan, u diyaar garooba intii aad daawateen iyo in kale oo faahfaahsan. Shirarka madasha maamul goboleedyada dalka ayaa ka furmay magaalada Garowe, iyagoona dhaliil xoogan u jeediya dowladda federaalka. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Madashan oo ah isu imaatinka afraad ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si weyn u hareeyey saameynta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo mas-uuliyiinta badankoodu ay soo hadal qaadeen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo shirkan dahafuray waxa uu si kooban uga hadlay ajandaha kulankan.
Wax badan rabaa in laga hadlo arrimaha doorashada 2020 oo aanu isleenahay waxaad moodaa waddadii saxda inaysan haysan. CIC saan sheegnay waa gole ay ku midoobeen dowlad goboleedyadu, waana golo dastuuri ah iyo wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Haddii la isku raacay marka cid shaksi gaari waxba kama bedeli karo, taasa ku doona ha lahaadee.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dowladda federaalka si weyn ugu dhaleeceeyey khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka dhex alowsan maamulka uu madaxda ka yahay ee Galmudug, waxaana uu muujiyey rajaxumo siyaasadeed oo mustaqbalka ah.
Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah, waxaan qabaa sidaan inay isku sii socon doonin. Waxaa laga dalbaa maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo inuu xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara uu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay. Haddeer baan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan 5 biloodoo soo socotay in Soomaaliya gaarayso. Shaki badan baa iga jira sida wax ku socdaan. Xamarna Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno, qoloba tuuladeeda difaacanayso. Aniga sidaan u arko.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhankiisa dowladda federaalka ah ku dhaliilay siday u wajahayso xaaladda amni ee waddanka, arrimaha dastuurka iyo nidaamka federaalka oo uu sheegay inuu yahay jidka dowladnimada Soomaaliyeed ku hagaagi karto.
Dastuurku waa shayga aynu ku heshiinay, aynu ku dhaqmayno, aynu isku xukumayno, aynu ku kala dambayno. Arrintaa dastuurka haddii aan sidiisa loo waxaynin oo marba la yidhaha hebel baa la tegay iyo 5 jabtar baa lasoo kala tuuray iyo waxaana la sameeyey, wax la isku raacsan yahay, wax la isku waafaqsan, wax laga tashadana aynaan ahayn. Arrinta doorashooyinku guddina ma laha, dowladda dhexe keligeedna ma laha, waa wax kooban. Waxaanu ku heshiinana ma jiro. Warqado waxaan arkayaa laleeyahay waa lagu heshiiyey oo waa la saxay. Mabda ahaan baanu Baydhabo uga wada hadalnay. Haddaan xukunkii laga qaato la yidhaha mas-uuliya annaga kaa responsibility iyo mas-uuliyaadka shacabka ka saarana aan lala qaybsan, waddanka xoolihiisiina system yar gacantii uu ku dhaco, wax wada qaybsino uuna jirin, maxaa ka iman karaya?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa soo jeediyey in loo howlgalo xalinta khilaafaadka ka dhex aloosan maamulka Galmudug, isagoo oo dhanka kale ka hadlay ahmiyadda nidaamka federaalka. Waxa uu ku baaqay in la xoojiyo hirgelintiisa.
Dhinaca kale, federaaleynta Soomaaliya federaal ay qaadatay, ninkii wax kale ku fakerayo wakti kalena ha gaarsiiyo. Dib heshiisiintu la dhammaystiro, dagaalada oo kuwa dowladiidka ah si wadajira oo aan gacmaha layshaystan loo galo.
Shirkan afraad ee madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa ku soo beegmaya xilli madaxdani ay hakiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intooda badani waxay eeda dusha uga tuureen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ammaanaya nidaamka federaalisamka. Lama saadaalin karo go'aanada ka soo bixi kara kulankan gebagabadiisa, waxaana is aragga afraad ee hogaamiyaashani qabsoomay iyadoo goobtii ka maqan yahay gudoomiye ku-xigeenka madashan ahna madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo isagu u muuqda mid ka weecday qadiyadda khilaafka madaxdan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Nidaamka federaalka ayaa ah wixii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaadatay, balse weli waxaa muuqata kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo weyn. Maxamed Saalax, SBC.
Shirweyne heer gobol ah oo ay ka qaybgalayaan dalalka Geeska Afrika oo looga hadlaya ka faa'iideysiga tamarta dib isku soo cusbooneysiisa ayaa ka furmay dalka Jabuuti. Warbixinta warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire, Boosaaso ayuuna kasoo diray.
Shirweynahan oo socon doona ilaa 23-ka bishan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana ka qayb galay furitaankii shirkan ra-iisul wasaaraha Jabuuti, xubnaha xukuumadda, baarlamaanka iyo wafuud heer wasiiraha oo ka socda dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi horkacayo wasiir ku-xigeenka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim. Furitaankii shirkan waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee isbahaysiga Kaawiga, waxaana ugu hambaliyeeyey Jabuuti martigelinta shirkan.
Maanta Jabuuti horta nasiib baanu leenahay, nasiib yaa u yeelanay, siduu wasiirkuba sheegay, madaxweynuhuna sheegay, waa markii u horeysay enerjigan dabiiciga ah ee maad aragtay maanta de khashina ay waxba ku jirin inaad maanta waddankeena lagu organiseeyo. Waxaas waxa weeyaan waa nasiib aad iyo aad weyn iyo sharaf weyn bay Jabuuti u taho. Jabuuti waxay leedahay potentiel aad iyo aad weyn, resourcigan enerjiga ee maanta dabiiciga, ha noqoto uumiga, ha noqoto dabaysha, ha noqoto cadceedda. Potentielka waddanka aad iyo aad buu weyn yahay. Siday dadku yidhahdeen baa laboratoire à ciel ouvert bay yidhahdiinoo, saddexdii bay ku dhan yihiin. Maanta waxaan joognaa faaskii labaad, inaan maanta ceelashii qodno sanad iyo bar gudaheed. Adu sanad intaan ayaan odhan lahaa ayaan ku soo ururinay lacagtii faaska labaad lagu geli lahaa, waa 60 malyan. Ceelasha labaad 10 ceel waan kusoo saaraynay. Maanta waktigii loogu talagalay geotermiga waan kasoo wada hormarinay, waan soo wada dedejinaynaa. Waxaan odhan lahay reer Jabuuti horta ha noo samraan tanna inay waktiga caadiga waa 7 sano ilaa 8 sano ay qaadataa shaqada intaa leeg. Maanta annagu waxaan ku tala jirnay inaan kusoo sameyno shaqooyinkaasi.
Geestiisa wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa ka warramay ahmiyadda shirkan ugu fadhiya Jabuuti iyo dalalka Geeska Afrika.
Insha Allah waxaan doonaa ta horeyso inaan wadanada walaalahayna cilmigo aan ka qaadano, aan ka barano sidii aan anaguna maxaan kura ula jaan qaadi lahayn, aan isku filaaso xagga tamarta aan u gaari lahayn. Isku filaaso markaan kula isku filaaso sidaan horta u samayn lahayn tamartan, saan u eegan lahayn, u samayn lahayn, u soo saari lahayn, waanaan isku filaano. Taana waxaan u malay khibraddeedii cilmigayga waa inaan barno dhalinteena reer Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna khudbad ka jeedinaya furitaankii shirkan ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkan, isagoona u rajeeyey inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Geestiisa Khayaad Muuse Axmed, agaasimaha hay-adda Jabuuti ee tamarta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa, ayaa u warramay warbaahinta. Furitaankii shirkan waxaa lagu soo bandhigay bandhigga shirkadaha ka shaqeeya tamarta, waxaanan ka waraysanay Siciide Cabdulaahi, agaasimaha wakaaladda Jabuuti ee adeega tamarta.
Agaasimaha wakaaladan ku saabsan sidee isticmaalka kooraanka sidee loo yareyn karaa, dadka aan ka wacyigelinaa siday u isticmaali lahayeen kooraankooga. Kooraankii waa la sameynaa, laakiin sidee loo isticmaali? Kilmaaseer soo geliy, galaaseer soo shido, laakiin waa inaan garanno waxay cunaan, aqalka sida loo dhisayo, waxaa ku dhisaysid, sida aduu u isticmaalaysa aqalkaaga, maqsinka markaa kasoo baxdid, maqsinka kale markaa gelayso inaa baktisid. Dadka iyakoo yaryar ciyaalka lagu bilaabo, sidaad hadhow toolo faktuurkaagii kooraanka si kaaga naaqunsato ood oran de goor kaste maxaana intaa cunay, maanaa waxaa sameeyey. Donc waa inaad sidaad u kooraanka u isticmaali lahayd iyo annaku dadka ka wacyigelinayna. Waa inaan u sheegno kan dhahdo alaab galaaseerka caynkaaya, kilmaaseerka caynkaaya soo gasho, tiriiga caynkaaya.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkan qaadala dhigeeda waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano horleh kala wareegay Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegeen inay qabsadeen hub iyo weliba gaadiid. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, oo warbaahinta la hadla ayaa ka warbixiyey howlgallada ay maalmahan ay ka wadeen ciidamada xoogga dalka deegaanada Basra iyo weliba Balcad.
Waxaa howlgallada baryahan la waday waxay ahayd howlgal ku saabsan xaalufin lagu xaalufinayo deegaankan ay aadka u duleysteen dadkan nabadiidka ee la yidhaahdo Basra iyo aaggeeda, annagoo afar jiha ka soo weerarnay, looguna talagalay xaalufin in dadka beeraha laga xaalufiyo, laga bixiyo. Mana ahayn meel dagaal, meel lagu degaayo ama meel lagu qabsanayo dowladdu ku qabanaysa ma ahayn. Waxay ahayd xaalufin laga bixinayo meel walba ay joogaan. Haddana howlgalkii waa dhammaaday. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal laga bixinayo aaggaas Basra ayuu ahaa, 7 casho ku kooban, waana dhammaaday howlgalkii. Waxaanu ku dhammaaday guul, iyadoo dad badan laga qabtay, dooman badanna aan ka goynay oo ay isaga bixi jireen, isaga gooshi jireen magaalooyinka Afgooye iyo Balcad, isaga gooshi jireen oo ay ku weerar jireen jidka Balcad dadka maraya shacbiga degan. Sidaa daraaddeed howlgalkii waa lagu guulaystay. Waxaa loo jihaysan doonaa haddana howlgal kale, meel kaloo lagu sheegay in la aado haddana. Saas bay ku socon doontaa hawsha hadda cusub ee taliyaha abaanduulaha iyo taliyaha xoogga cusub ay nagu soo beeriyeen, inay ciidan mobile oo dhaqaaqaya oo tegaya meesha lagu sheego nimankan xooggooda lagu sheego, lagu soo jebiyo, laga tago meesha joogaan, haddana la tago, lagu jebiyo. Saas ayuu qorshuhu yahay. Maana qorshe meel lagu degaayo ama meel ciidan degaayo ma ahayn. Wuxuu kaga duwan yahay marka in mataqaan markaan ay tahay meesha lagu sheego in la aado bas, qorshaha intaasuu kuleeyahay. Dagaal foolka foola oo jira oo isaga hor imaanayna ma aysan dhicin hadda. Ilaa hadda operationka xataa ma dhicin inna mataqaanaa iska hor nimaano, waa uun qaqabanno uun keliya, doominkan oo ka jaran. Shacbiga meesha deganna waxaan leenahay taakulintaan taakuleyseen waa ku mahadsantihiin. Cadowga meel kastoo joogtaan waa noo sheegteen, la shaqayntaan nala shaqayseen waa idinka mahad celinaynaa. Saacaddan laga bilaabana shacbiga waxay diyaar u yihiin in nala shaqeeyaan. Tuulooyinka aan barna waxay ka bilaabataa Balcad afkeeda hore, Buulo Kunta tuulo la yidhaahdo ay ku xigta mataqaanaa Ceelka Saalax oo tuulo kale la yidhaahdo Walamooy. Waxaan tagnay Daniga Baalow, waxaan tagnay Basra laftirkeeda oo laba qayb ah, Baqdaad iyo Basra. Intaba waxaan ka sameynay xaalufin oo ciidanka ay wada tageen.
Cabdulaahi Maxamed, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixinta warkan Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey hadalla maalintii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana sheegay inay hadalladaasi ahaayeen kuwa dadka sii kala fogeynaya. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Markaa waxaanu rajeynaynay inaanu arrintan doorashooyinka iyaguna waqtiga taagan yahayn inaanu dhaqaajino oo qabiilka laga baxo, institutionski dib u abuurnaanu ka shaqaynay. Taas waxay keentay inaanu xoog saarno xusbiga kale mucaaridkaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqino inay naga ogolaadeen, inay ogolaadaan inay commissionkani uu shaqadiisa wato, maadaama 2019-ka uu waqtigoodu ka dhacayo, inay hadday naga gaarsiiyaanna dowladaha hoose inoo sameeyaan. Kabacdina qodobkoodii labaad ahayd hala kordhiyo oo labaha lagu daro, oo anagu hore annaga iyo Kulmiye aan 2008 soo saarnay in lagu daro, taasaan ku dhexdhexaadinay. Waxaa nasiib daraa inuu madaxweynuhu uu labadii naga diiday. Halkaas horta wadahadada ku joogsadeen. Anu markaa aanu aragnay inuu madaxweynuhu aanu tala qaadanayn, oo saddex xusbi marka aanu u tagnay, aanu la qadaynay, aanu la qayilnay, wax allahi wixii aanu u sheegnay midna aanu ka bixin. Waxaanu aragnay, aanu soo jeedinay oo runtiina ah, hadday shaqayn waayaan institution, democratic institutionska aanu samaynay oo asxaabtii shaqayn weydo, doorasha dhici weydo, in laga maarmaan noqon doonto in shin Shir wada qaran, wada tashi qaran in la sameeyo oo markaa dalka la badbaadiyo ayaa aan doonaynay. Maantana waa ogtihiin dalkiina halku marayo, gudahiina waa arkaan. Waxaa hoos u dhacay magaranaysa amnigii, baabuurtii baa la dhacayaa, dhalinyartii baa wax kufsanayso, baabuurta waddooyinka isku taagayso, booliiskeenii oo lacag qaadan aadan aan qaadan, magaranaysa aanayn tababarna lahayn. Magaalada milyan iyo bar baa ku nool, iyo booliiskeena intuu leeyahay xirfadiisu isma laha. Howlo badan baa inoo yaala. Maanta waa aragteen, haddaad Turki wasaaradda aad tagtaan, meesha Turkiga haddaad tagtaan safaaradda, dadkeenii markaynu dawo u weynay, caafimaad u weynay, kuwii heliya inay dibadda u tagaanna fiisa ma haystaan, baasaboor ma haystaan, halkaasay isdul saaran yihiin. Waad ogtihiin dhibaataasoo miirnaan. Waxaan dana jecleen inaan gudaha midayno, laakiin waxay u egtay inaanu Muuse u diyaar ahayn. Uu ka jecel yahay garramta in la garramo, uu jecel yahay in la yooyootamo oo dhaqan uu ku soo noolaa 27-kaa sanababa uu ahaa inuu had iyo goor qof mucaarid uu jiray ayuu ahaa. Markaanu shalayta khudbadiisii waxaan leenahay wax kale ma ahae, dadkuu sii kala fogeeyey. Waan ka xumahay inuu 45 minid hadlay oo 45-kaa minid wax nuxura aanu ku hadal. Kii anagu aan u ogolaanay inuu madaxweyne yahay, uu noogu yeedhay, uu nagu casuumay aniga wadane, inuu maanta isagii uu question mark geliyo, uu yidhaaho maxkamad hala tago, waa aad baan uga xunnahay.
Oo Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Tababar looga hadlaya tayadhowrka kalluunka ayaa ugu furmay 35 kalluumaysato ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa ka waramaya.
Magaalada Boosaaso maanta waxaa lagu qabtay tababar loo qabanayay 35 qof oo isugu jiray qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha kalluumaysatada iyo weliba shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga maamulka Puntland, waxaana lagu baranayay badqabka kalluunka iyo weliba nadaafadiisa. Tababarkan waxaa maalgelinaysa hay'adda USAID, gaar ahaan mashruuca Geel, waxaana fulinaysay hay'adda SGS oo ka shaqeysa taya dhowrka. Maxamed Siciid Nuur oo ka socday mashruuca Geel ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Laakiin hawl badan baa ka sokaysa. Hawshaa badan oo ka sokaysa waxa weeye waa aqoontii dadku inuu leeyahay, waa in systemkii iyo nidaamkii jiraa, waa in dadka laga bilaabo baxriga aan sheegayno ilaa meesha u dambaysa wixii waa inay isku xiran yihiin, waa in dadku qaab nadaafadeed u habaysan yihiin, waa in meeshu clean tahay, waa in qaboojintii loo baahnaa meesha ay taallaa. Innagu badanaaba waxaynu iska isticmaalaynaa waa -20 degree centigrade. Marka -20 degree centigrade kalluun ma qaboojinayso, frozen fish ka dhigi mayso. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa iska jira. Marka waxaynu u baahan nahay waxyaalahaasaynu ka wada hadlaynaa maanta iyo berrito sida ugu wanaagsan oo loo samayn karo. Dadku badanaaba traininada iyo tixgelin saasa ma siiyaan, laakiin tixgelinta ugu weyn waxa weeye qofku waxa uu u baahan yahay waa knowledge-ka. Knowledge iyo xirfad haddaa hesho, wixiina kaa go-an tahay oo aad committed ku tahay inaad samayso, wixii waa samayn karaysaa. Marka maanta halkan runtii waa nasiib wanaag in private sectorkii shirkadihiina joogaan, wasaaraddiina joogto. Hadda ka hor wasaaradda kalluumaysiga waxaan la socdaa in dad badan loo train gareeyey, waxaynu ka warrami doonaa agaas.
Sidoo kale sarkaal ka socday hay'adda SGS ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin sida loo heli karo kalluun tayadiisu ay sarreyso.
Because we realize that if you have a very good hygiene in the fishing boats, and you have very good hygiene at the landing site, then you have a good chance to have a good product within the factories.
Ugu dambeyn waxaa tababarkani maanta furay kusimaha agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Maxamed Siciid Balaag.
Ayaa loo baahan yahay. Waxaa kambaniyaal baa halka jooga, sida la sheegay, kambaniyadiina jooga kalluumaysiga halka jooga. Kalluun badan baa inoo soo baxa. Hadda haddaad tagtaan suuqeena kalluunka maanta waxaa soo baxay kalluunkii baddii oo dhan waxaa moodaa in kalluun noqotay. Haddaad tagto landside-keena halkan Boosaaso, landside-ka kalluunka maanta iyo waad yaabaysaan. Nasiib darro, waad arkaysaan Kenya kalluunka China bay uga yimaada. Hadda la sheegay kalluun ma haystaan. Kalluunkeenina meel ma gaadhsiin karno. Waay aynu gaadhsiin weyn? Maxaynu caalamka u geyn weyn? Maxaynu Yurub iyo maxaan ku rahaa waddamada kaleeto oo Asia iyo nu gaadhsiin weyn? Sababtoo waxa weeye standardkii quality-ga ma aynu gaadhsiisan. Heer baa jira la standard la ISO, hay'addan la yidhaahdo, standard baa jira lagu qaato cuntadan. Marka standardkii maadaama aynaan gaadhsiinayn oo aqoon aynaan lahayn aynu ku gaadhsiino oo qalab aynu ku control ku eegno ku hubino aynaan lahayn, waayo laboratory haddaanu jirin Quality waxba ma sheego. Axmed Siciid Nuur, haddaan ku jirin laboratory, if there is no laboratory, it's nothing. The quality, we can't check it. Waayo only waxaynu eegi karraa oo keliya waxa weeyaan waa sensory method.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 beri ah, iyadoo tababarayaashu ay ku bari doonaan kalluumaysatada macluumaad ku saabsan kalluunka iyo weliba tayadiisa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay inay isxilqaan ku dhisaan golaha murtida iyo wacyigelinta ee Muqdisho. Mar kale Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa ka waramaya.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo fulinaya qorshaha dowladda ee ahaa in dalka lagu dhiso isxilqaam ayaa maanta bilaabay ka qayb qaadashada dhismaha ka soconaya xarunta murtida iyo wacyigelinta. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulla Mukhtaar oo qayb ka ah mas-uuliyiinta isxilqaamay ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay fursad u heleen in ay noqdaan shaqaalihii ugu horreeyey ee isxilqaama ayaa maanta ka qayb qaatay dhismaha xarunta murtida iyo wacyigelinta oo dhowaan uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Sida idin muuqata, maanta waxay ahayd maalinkii ugu horreysay oo shaqadaas la qabto markii uu madaxweynaha dhagax dhigay wixii ka dambeeyey sabtidii hore. Marka waxaan rajaynaynaa shaqaalaha oo dhan, wasaarado oo dhan, hay-ado oo dhan, manaa ilaa iyo 50 iyo wax la jiro hay-adood waaye, marka in ay ka qayb qaataan. Maantana waxaa ugu horreysay oo ka qayb qaadatay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maareeyaha guud ee xarunta murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan in dib u dhis uu ku bilowdo si wanaagsan, shaqaalaha dowladdana ay bilaabaan inay qayb ka qaataan.
Saaka shaqada ka socota isxilqaankii qayb ka mida waaye. Haddii Alla kuura, waa shaqaalihii dowladda waxa saaka shaqada ku jira oo hawsha haya oo dhismaha wada oo aan joornaati ku qaadanayn, oo haddii Alla kuura markii shaqada dhammaysta iridda ka baxay. Haddii inta kale waa in yar oo haddii Alla kuura technician ah oo farsamada uun aqoon u leh, laakiin xoogga hawsha wadaaho waa isxilqaan, waa shaqaalihii haddii Alla kuura dowladda oo ku shaqaynaya inay dalkooda iyo dadkooda haddii Alla kuroon yahay ay garab istaagaan. Waxa uu la dagaalami jiray oo tiyaatarku waxa waaye fikirada qaldan oo meelaha kale looga yimaado. Tusaale haddaan ku siiyo, asaga laftirkiisa oo hadlaya tiyaatarku wuxuu yidhi: "Garaafada haddii layga tiro saaran gibilkayga, gurmad qaranna aan helo waa godlo lahaaye, geeshka ciidankeennuna gadaal sooma eegeene, geyigeenna cadow soo galaa nama gubaadeene, sidii garac shisheeyaa ilmuhu naguma giirteene, gurbood mari habowsani risaas naguma gaadeene, naftoodana ma gooyeen dadkana may galaafteene, cadowguna garnayl kama dhigteen waalidkood guba e, kediisaan isugu geylahayay tacliin gabe."
Aweys Amiin Mukhtaar waxa uu ka mid yahay shaqaalaha wasaaradda, waxa uuna ku faraxsan yahay inuu qayb ka mid ah wakhtigiisa iyo xooggiisa uu ku bixiyo dib u dhiska dalka. Waxa uuna rajaynayaa in haddii qof walba oo isxilqaamo in dalka dhammaan lagu dhisi karo. Dhallinyarada ayuu ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Waana ku faraxsanaa maanta mashruuca oo madaxweynihii noo keena oo ah isxilqaan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horeysay aan qabto shaqo sidaan oo kale u wanaagsan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa meelmariyay sharciyada dowladda hoose iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Xabaladan Daawuud Ibraahim ayaa Jowhar warkan kasoo dirtay.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta meelmariyay hindise sharciyeedyada dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo hindise sharciyeedka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaana ku dhawaaqay.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka mahad celiyay, waxaana uu ballan qaaday in 6 bilood gudahood uu kula imaan doono waxqabad muuqda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo xaqiiqatan ayaguna ma aragtay u dhabar adeegay oo Gaaray inay guddi u bixiyaan oo jamco la shaqeeyo, oo khamiis la shaqeeyo, oo sabti la shaqeeyo, habeen la shaqeeyo, maalin la shaqeeyo. Guddoonkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Xaqiiqatan aniga ma hadli kara, ma koobi kara farxaddeedu heerka ay taagan tahay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteena uga tagay haddii Ilaahay karaamo. Waxaa kaloon idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadayn, wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahine, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo, waana ku qoran tahay. Waxaan baarlamaankaanu ogeyn inaan la qaban karin oo ma aragtay shaqo ah. Waxyaabaha hoose wasaaradda lama rabo, laakiin shaqooyinka waaweyn.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa isna ka mahadceliyay ansixinta hindise sharciyeedyadan.
Sharcigan haddii wax yar aan ka sheego, wuxuu wax ka bedeli doonaa Hirshabeelle oo dhan. Wuxuu waxa kaga bedelayaa, waxaa imaanayo shaqooyin fara badan, waxaa la qaadanayaa shaqaale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wayna bilaabanaysaa, procedurekeedana wuu bilaabanayaa wixii ka bilowdo ansixinta maanta hadduu Ilaah yidhaahdo in shaqaale la qaato.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in uu soo xirmay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaankeeda waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto, shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadaan maxay ahayd anigu uu faraxsanahay, idinkana waa ku faraxsan tihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale inay u shaqeeyaan. Saas darteed iyadoo la raacaya xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Xawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Jowhar.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar ayaa qabtay munaasabad lagu taageerayay siyaasi Muuse Cali oo u sharaxan qabashada kursi ka bannaan baarlamaanka Puntland. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim Qardho ayana kasoo warantay.
Siyaasi Muuse Cali Jaamac oo kamid ah musharaxiinta doonaya kamid noqoshada kuraasta baarlamaanka Puntland ee kasoo gala gobolka Karkaar ayaa kulan degmada Bandarbeyla kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada Bandarbeyla ayaa sheegay in cod dheer ay ku taageerayaan musharaxa, waxaana ay xuseen inaysan jirin cid kaga mudan in xubintaasi uu ku matalo, ayagoo sabab uga dhigay waxqabadyo hore uu ka geystay degmada Bandarbeyla. Bulshadii kulanka ka hadashay ayaa xusay in siyaasi Muuse Cali Jaamac uu ahaa raggii hantidooda geliyay gudaha dalka, isagoo aasaasay warshad kalluumaysi. Dhanka tacliinta waxa uu degmada ka dhisay dugsi sare oo maanta jiilal badan ay ka aflaxeen. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay ku-xigeenka duqa degmada Bandarbeyla Bila Nuur Faarax.
Baylow galabta xafladan aadka loo soo agaasimay oo quruxda badan waxaynu u nimi oo iskeen isugu yeeray Brofesor Muuse Cali Jaamac oo musharax xildhibaan ah. Waxa inoo ku yimi oo ina ka soo doonay ma aha lacag, ma aha wax kale, waa inuu helo codkiinna, taageeradiinna iyo garab taagnaantiinna.
Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen in Muuse uu haysto codka kalsoonida bulshadiisa, si weyn ay u taageersan yihiin.
Musharaxana waa soo dhoweynaynaa, waa nin aqoon-yahana.
Ninkii musharaxa kaloo la soo doontay degmada hal wax oo uu ka qabtay ma jiro. Koolkii buu diiday, dhaqaalihii buu diiday. Sidaa daraaddeed bacdamaa naloo dhiibay, waxaana doortay Muuse Cali Jaamac.
Ninkaas waxa weeye nin oday ah oo si fiican magaaladeenna awalna niyadda ku hayay, laakiin nin kastoo jecel Baydha kuwa kalaa ku kaca. Haatanse nin magaalo kale nagaga yimi, asaa Baydha weli aragba, carruurtana kala aqoon yar iyo weyn baa jira oo inay yidhaahdaan mataqaan maanta waxaan noqonaynaa muxuu ahaa xildhibaan baanu noqonaynaa. Muga taas waxaa la yidhahdaa riyo.
Waxa weeye waddankan waxaa ka dhacay tsunami, waxaa ka dhacday abaartii kartoomada la odhan jiray, abaaro badan baa ka dhacay. Bal nimanka hadda Boosaaso joogo raadinaya kursiga raadinayo, xaggee bay xilligaa joogeen wey? War ma taqaanin oo meelay joogeen ma garanaysaan? Waxa weeye annaga haddaanu nahay deegaanka Bayla, dadka iskale kursiga ah nalama khasbi karo, cidna dhasanka nagama gelin karto qof aanan doonayn. Annagu Muuse Cali Jaamac annagaa dooranay.
Aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku raacsannahay.
Musharax Muuse Cali Jaamac oo goobta kula hadlay bulshada Bandarbeyla waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xubinta uu doonayo inay u qorsheysan tahay inuu wax badan uu ka qabto baahiyo badan oo ka jira degmada Bandarbeyla.
Walaalayaal, markaan dib ugu noqonno taariikhda degmadan, waxaan idin xusuusinayaa in markii Soomaaliya ay burburtay oo dowladdeennii ay burburtay, magaaladani waxay ahayd dadkii badbaadiyey Soomaaliya qaarkeed, maadaama dad badan oo koonfur ka yimi ama gobollada dhexe ka yimi ay u soo shaqo doonan jireen waktigii aragoostada aada loo guran jiray. Walaalayaal, nasiib daro, hantidii iyo wixii aynu ka kasabnay aragoostadaas magaalada dib looguma soo celin, laakiin waxaa lagu dhisay Qardho iyo Boosaaso. Arrintaasna waa nasiib daro. Mudanayaal, waxaan jeclahay haddii Eebbe igu guuleeyo oo aan helo kursiga inaan ka mid noqdo baarlamaanka Puntland ee 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa inaan karaamadii, sharaftii iyo mansabkii ay lahayd Bandarbeyla inaan dib u soo celino. Sanadkan tartanka musharaxnimada uu ku jiro musharax u dhashay degmada Bandarbeyla, Jibriil Saajin, injineer waa colonel, asagana wuxuu nagala qayb qaadan doonaa biidni illahi alkariim. Sidii wuxuu takhasus ku yahay sida jidadka waaweyn, highwayga loo dhiso. Waxaanu ka codsanaynaa waana keenaynaa magaalada.
Gabagabadii, siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa dhagax dhigay deer uu yeesho dugsiga sare, isagoo sidoo kale booqasho ku tagay goobaha looga adeega bulshada. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Garowe. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin oo Burtinle inooga soo diray.
Xilli uu khilaaf ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa maanta shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ay ka hadleen aragtidooda ku aadan shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Shirkan oo ah shirkii afraad oo yeeshaan golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo markii ugu horeysay ay martigelinayso caasimadda dowladda Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga waxay la muuqataa fikirkayga shirkii afraad oo ka socda Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ee ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyadu, mid lagu majaxaabinayo danaha guud ee Soomaaliya. Waa shirkii afraad oo ay qabsanayaan maamul goboleedyadu. Saddexdii hore wax ka soo baxay ma jiraan oo in lagu kala fogaadaan ahayn. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu ka maqan yahay Hirshabeelle oo isagu federaalka si toosa ugu biiray una sheegay nimankan inuu ka goostay ama uu ra'yigii hore ula qabay uusan hadda fikir ka bedelan uu qaatay. Anugu marka mar labaad waxaan leeyahay wax qurux badan maaha. Soomaaliya waqti dheer bay burbursantahay, ku dhow 30 sano. Dhibta iyo rafaadka waxa waa khilaaf. Marka haddii dana siyaasadeed ama dana shakhsiyaad lasu qabtay, in mujtamacii Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliya federaaliga ahayd oo curdanka ahayd oo inta badan shacabku taageersanaa laga hor yimaado, aniga ilama qumana.
Iyo TV-ga SBC oo ra'yi ururin ka wada degmada Burtinle, ra'yi ururintaasoo ku saabsan aragtida ku aadan shirarka maamul goboleedyada iyo khilaafka la dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Anugu haddaan ra'yigayga marka taa ka hadlo, anugu waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin maamul goboleedyadu inay shirar qabsadaan, aayahooda ka tashadaan, iskaashi sameeyaan, wixii dantooda iyo danahoodana ay u shiri karaan, ayna xaq u leeyihiin inay shiraan oo fadhiya samaystaan oo shirar samaystaan. Kuwii hore oo la gaarayna waxaan qaba aaminsanahay wax weyn inay ku qabsadeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay hadda ku kalifay inay sameeyaan, sidaan aaminsanahay, ammaankii oo faraha ka baxay. Sida aad og tihiin, meesha la yidhaahdo dekedda Garacad oo shacabka Puntland iyo dowladdiisa oo iskaashanaya ay ugu talagaleen inay deked ka dhistaan, waa la curyaamiyey, way curyaamiyeen, waa ka hor yimaadeen. Ra-iisul wasaare intuu yimid oo Garowe yimid, iyadoo u jirta wax 100 kilomitir ka yar, ayuu ka noqdo oo diiday inuu saxiixo. Waad og tihiin meesha la yidhaahdo Hirshabeelle cadaadis baa lagu sameeyey ilaa lagu keenay oo lagu khasbay inuu raaco oo yees baa noqdo u hoggaansamo dowladda dhexe. Waa kala la socotaan waxa ka socda Galmudug, waa la kala jebiyey, laba madaxweyne, laba ra-iisul baarlamaan, laba ku-xigeen, laba caasimadood.
Fikirkayga waxaan u arkaa maamul goboleedyada shirka uga socda caasimadda Garowe ee Puntland oo uu yahay markii ugu horreysay oo shirkaas Puntland lagu qabto, shirkaasna ay uga tashanayaan aayahooda, inuu yahay shir u bannaan ayna waxay rabaan oo danahooda oo saaka ka tashan karaan, waana taageersanahay.
Markaan cabiro, macnaha waxa weeye, haddii shirka ka socda Garowe oo uga socda maamul goboleedada, waxaan u arkaa shir khalada. Waxaan u arkaa inay maarata caqabad ku yihiin, macnaha waxa weeye, dowladda federaalka.
Waxaan u arkaa inay majaxaaminayaan dowladda federaalka hirgelinteeda ay hirgeli lahayd oo dalkoo dhan macnaha waxa weeye camiri lahayd ama dalkoo dhan macnaha ka wada talin lahayd, inay caqabad ku yihiin baan lambar kow u arkaa maamul goboleedadu.
Haddii aan cabiro ra'yigayga maamul goboleedyada ku shiraya magaalada Garowe, madaxda waa soo dhaweynaya. Madaxdaas waxa weeye masiirkooda iyo aayahooda iyo waxay iyagu u arkaan xal, maadaama ay ka yihiin waddanka maamul.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul goboleedadu maja haystaan, Puntland raalli kama aha. Shacabka reer Puntland raalli kama aha. Waxaan raalli ka nahay dowladda iyo shaqadeedaan raalli ka nahay. Kow, qoladan hadda is urursanaysa qola wakti u harayba maaha. Waxaa weeye nin dareemay inuu fuushan yahay doonni halakaysan, goortay dabayluhu ruxaan uu taarna diri waayo, docda xeebtuga dhowdu maanku deeyahay, dahab iyo wuxuu qaatay baan deri ka yeelayn, duqa haatan dheeliyahayaa waa dareen galay.
Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo bixi doonaan go'aamo kuwaas oo aan lasii qiyaasi karin inuu isku sii dhoweyn doono madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan inuu shirkan uu ka maqan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mowlid Maxamed Kooshin. Warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Maxamuud Cabdiyare Garlibaax ayaa magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland sanada 2019-ka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Sagal Siciid Saakilo oo Gaalkacyo nooga soo dirtay warbixinta warkan.
Munaasabadani ku shaacinayay musharaxnimadiisa Maxamuud Cabdiyare Garlibaax oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, nabadoono, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Musharax Garlibaax oo khudbad dheer u jeediyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabada shaacinta musharaxnimadiisa ayaa sheegay inuu madaxweyne raadinaya inay sabab u tahay in shacabka Puntland ay ku hoos rafanaya dad uu sheegay in aysan hogaaminta ehel u ahayn, islamarkaasina ay diloodeen musuq maasuq iyo cadaalad darro isbiirsaday. Sidoo kale musharax Garlibaax ayaa xusay in Puntland u baahan tahay hogaamiye sameyn kara talo wadaag, cadaalad, sinaan iyo midnimo Soomaaliyeed, isagoona taasi ku daray in shacabka Puntland u baahan yihiin in shareecada Islaamka lagu hago.
Inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha Puntland hadduu Ilaahayna gaarsiiyey sanadka 2019 January 9-keeda. Aniga Maxamuud Cabdiyare ah waxaan aaminsanahay oo aan arkay dadkaas wada sharaxan oo dhan in ay waxyaaba ka maqan yihiin oo fudud oo qofka aqliga leh Ilaahay siiye fahamka uu garan karo. 3 malyan baa doorasho lagu gelayaa. 3 malyan marka doorashada lagu galo oo la bixiyo xildhibaanadii la iibsado oo la iibsado maxaa la yidhahdaa odayaashii, haddee ninkaas aan u ogolaano waddanka wuu iibsaday asagaa iska leh. Laakiin annaga waxyaabaha hadda aan aaminsannahay waxa weeyaan inay ka duwanaato oo arrintaas aan ka wada hortagno. Walaalayaal, arrintani waa mas-uuliyad aada u weyn, waa garan karaa. Puntland waxay u baahan tahay, Puntland waxaa isku sharaxay dad gaangistar ah, laakiin waxay u baahan tahay gaangistar Ilaahay ka baqa. Madaxweyne walba oo Puntland soo mara waxaad moodaaba xisaabtaba inaysan ugu jirin in Ilaahay la rajeeyo. Maanta dadka reer Gaalkacyo, ummadda Puntland, waxaan u ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guulaysiiyey arrinkaas, number one, in aan la tashan doono hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay yidhaahdo dadka aqliga leh, culammada, isimada, wax walba oo masiirka Puntland ah. Waxaan Ilaahay hortii ka ballan qaadayaa dadkii ehelka u ahaa inaan u yeero, aan idhaahdo war waxaana meesha noo yaallay maxaan ka yeelnaa, oo aniga wax gaar ii ah ama macnaha maxaa la yidhahdaa go'aan gaar ii ah inaana qaadan. Dadka ku faanaya waxbaan soo qabanay iyo brofesoraan nahay iyo cirkaan soo rinjeynay iyo taa waa laga dhammaaday. Dadkan masiirkooda waxaa waaye diinta in lagu hogaamiyo, khayrka in loo sheego. Waxaana ka bixi kara dadkaas dad horey loo soo tijaabiyey oo diin iyo wanaag iyo ka shaqeeya.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay munaasabada shaacinta musharax madaxweyne Garlibaax ayaa soo dhaweeyay aragtida musharaxa, iyagoona u ballan qaaday inay taageeri doonaan haddii uu fulinayo ballanqaadyada iyo waxqabadka uu khudbadiisa ku sheegay.
Waxaan u baahannahay oo aan idiin keenno madaxweyne diinta Islaamka oo ka garanaya, yaqaan shareecada Islaamka, yaqaan waxa ay shareecada Islaamka ay jidaysay garanaya. Kaan u baahannahay kaa weeye.
Waxaan leenahay mar labaad waxaan soo dhoweynayaa saaxiibkeen murashaxa. Waxaan leenahay xilkaa Hadduu khayr kuu yahay oo annaga khayr noo yahay oo beledka khayr u yahay oo mujtamaca khayr u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sallaankiisa ha kugu kaalmeeyo, ha ku saaro. Hadduuna annaga iyo adiga toonana wanaag u ahayna, Ilaahay maxaan ku idhahdaa shartiisa annaga iyo adigaba ha ka badbaadiyo.
Waxa la yidhaahdo waxaan leenahay wax kaloo aan awoodna annagu ma jiro. Sidii la sheegay, xildhibaano baa wax doortaa la yidhi, inaanu kuu ducayno kuna soo dhaweynaanu awoodnaa.
Madaxweynenimadaas iyo haddii la kuu roon yahay ay munaasib kuu noqoto oo xaqa adugu aad sheegaysa inaad ku maamusho aad jeceshahay, hadday xaq munaasib tahay, Ilaahay si khayran ha kuugu dhiibo.
Waxaan marka leeyahay kalsooni iyo caqli saliima oo ay yidhaahaan xildhibaanada soo baxaya, war ninkaasaan u malaynaynaa inuu buuxinayo shuruudihii loogu talagalay madaxweynenimada ugu rida jifooyinku inay yidhaahaan xaq bay u leeyihiin.
Sagal Siciid Saakilo, TV-ga iyo raadiyo SBC, magaalada Galkacyo.
Ciddii wararkeenu dhaafo waxay dib kaga barbaaran karaan beejka YouTube-kan ku leenahay SBC Somali TV. Guud ahaana warkii ayaa intaas inooga eg intuu hawada ka baxaya anigoo weelaa idin waramayay, hase yeeshee aniga iyo bahda warkaygala qayb qaadataba waxaan idin leenahay isma dhaafnay, sidaas iyo nabadgelyo.